Anu waxaan aaminsanaya marka uu dalka ku soo noqdo ee uu cafis weydiisto ummadda, dadka reer Somaliland uu cafis weydiisto guud, xukuumadda si gaara. Maxaad Somaliland ka qabtaa?
Waay, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaad tiri guddoomiyihii hore golaha wakiilada, guddoomiyihii hore golaha wakiilada tiri, ilaa hadda Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiyaha golaha wakiilada, xilli lagama qaadin. Maxaa kugu kalifay inaad tiraahdo guddoomiyaha golaha wakiilada isagoo ah guddoomiyaha hadda ee golaha wakiilada?
Dee ma aha baan anigu aaminsanay, maaha. Sababtu waxa weeye, maalintuu Cabdirasaaq Khaliif yidhi Somaliland wax la yidhaha ma aqoonsanay oo waxaan la mowqif ahay 33-ka guddida, maalintaasuu ka
Soo dadkiisa dareen maaha. Siyaasi Mustafa Qodax oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Waaberi, kaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay eedihii xeer ilaalinta Somaliland ay ku soo oogtay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana uu sheegay in xeer ilaalintu arrinkaasi ay ku saxsaneyd, islamarkaasina Cabdirasaaq Khaliif uu qaranka uu ka hor yimid uu leeyahay ciqaabtiisa. Waa kan isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya.
Waxaan yar holaday inaan ereyo kooban ka idhaahdo arrinta taagan ilaa shalay ee ku saabsanayd guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, oo laamaha dowladda sida xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare ay waraaqo ka soo kala baxeen. Sidoo kale ay siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ah oo qaar dee xilal mandated ah waddanka u haya iyo qaar kaleba oo madax bannaaniba ay runtii ka siyaabo kala duwan uga hadleen. Qoraallo, inkastoonan Cabdirasaaq Khaliif oo hadlaya codkiisa aanan arag, qoraallo Cabdirasaaq Khaliif baa qoray la leeyahay oo inta badan Facebooka lagu qaybiyeyna aan arkay. Runtii intaasaan aniguna doonayay bal wixii aragtidayda ah inaan ka idhaahdo, maadaama dalkan dee ilaalintiisa iyo dee in maaragtay wanaaggiisana loo midoobo, wixii xumaanahee laisleeyahay waxbay dhibaata ku keenaysaana laga soo wada horjeesto, waajib inaga wada saaran yahay. Dalka ciddaynu u dooranay inoo hogaaminaysa, hadday yihiin madaxweynaha, xukuumaddiisa, xisbiyada qarankaynu leenahay, ururadii soo baxay, anigu waxaan aaminsanahay cid walba waajib baa saaran, laakiin dee lagu eegi maayo in maaragtay intaasoo quri ay maaragtay taladiisa ay hareeraha ka taagnaadaane. Anigu waxaan aaminsanahay cid kasta oo dalkan lehoo lexjeclo ka qabta inay marka weliba uu arrimo xasaasiya sida nimanka oo kale uu ku jiro in maaragtay in guntiga dhiisha la iskaga dhigo, dalka wanaaggiisa laga wada shaqeeyo. Waxaa iga baxay aniga arrintaas ama aragtidayda yaree gaabani waxay aniga itusaysaa, waxaa laga hadlaya waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif haddii uu dalkan dembi ka galay sidee loo maxkamadeeyaa, procedureka loo marayo. Xildhibaano xitaa ka hadlay baan arkayay. Inta badan xildhibaanadu waxay ka hadlayeen procedureka. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa ninkii saddexaad ee dalkan madaxda qarankan ugu sarreysu ahaa, xil muhiimuu dalkan ka hayey. Cabdirasaaq Khaliif iyo cid kasta oo muwaadinahoo dalkan joogta, anigayga hadlaya aan ka mid ahay oo aan weliba isleeyahay cases isku mid ah adig iyo Cabdirasaaq uu ku sugan yahay iminkaad adiguna soo martay, aan isleeyahay, waxaan isleeyahay dariiq isku mid ah ayuunbaa loo marayaa, xalkeeduna ku jira. Waxaan aaminsanahay anigu, aan dhameeyo, waxaan aaminsanahay Cabdirasaaq Khaliif marka laga hadlayo procedureka iyo habka dacwadda loogu soo oogay, imanka marka laga hadlayo qofka ka hadlaya, anigu waxaan aaminsanahay oo aan marka horeba taaganahay in xataa cidda dacwadda soo oogtay Cabdirasaaq Khaliif inay wax kala xeerinayaan baa laga yaabaa. Cidda dacwadda soo oogtay, xeerlaalinta iyo maxkamadda sare iyo in dad kale iyo wax dad aan aad siyaasiyiin ahayn iyo shicib iyo in wax la qancinaya laga yaaba. Anigu laakiin sharciyan waxaan aaminsanahay Cabdirasaaq Khaliif in lasoo eedeeyaba inaan u baahnayn. Cabdirasaaq Khaliif, sidii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sheegay, xayndaabka jumhuuriyadda wuu ka baxayba. Sidaa daraaddeed umaba baahna in qiil iyo wax loo raadiye. Cabdirasaaq Khaliif qofka arrintiisa ka hadlaya, anu waxaan aaminsanahay marka uu dalka ku soo noqdo ee uu cafis weydiisto ummadda, dadka reer Somaliland uu cafis weydiisto guud, xukuumadda si gaara, dadka reer Somaliland uu cafis weydiisto, anigu markaasaan aaminsanahay Cabdirasaaq Khaliif in sidii muwaadin iyo xeerarka muwaadin qabta dee in laga doodi karo. Xeerarka imanka iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan iyo procedureka ay ka hadlayaan xildhibaanada qaarkood iyo dadka kale ee aaminsan in Cabdirasaaq habraaca loo maray dacwaddiisu inay qalad tahay, marka hore waxaan weydiinayaa, war Cabdirasaaq Khaliif hadduu jumhuuriyadda macnaha geliyeyba madow aqoonsigeedii iyo inuu ictiraafsan yahay dalkanuu speakerka baarlamaanka ka ahaa, oo uu 33-kii nin ee Laascaanood ku shiray ee intii calanka Soomaaliya halkaa dambe iska dhigan yidhi kama tirsanin, ma aaminsanin wax Somaliland la yidhaha, anagu ma ogin, mana naqaano, mana aaminsanin calanka iyagu waa kaa yidhi. Hadduu Cabdirasaaq si public-ga uu yidhi kuwaasaan anigu la mabda'ahay, dee anigu waxaan isweydiinayaa.
Qofka Cabdirasaaq leh procedureka Somaliland ha lagu qaado, war Cabdirasaaq sharci kale iyo wax kaloo loo eega mooyaane, xataa anugu xeer ilaalinteenna iyo maxkamadeena sare laftoodaan weydiinaya, Cabdirasaaq xayndaabkaba uu ka baxee, maxaa ku eedeynaysaan Cabdirasaaq? Waxaan markaa anigu aaminsanahay in Cabdirasaaq Khaliif muwaadin ahaan dee waa anigoo kale oo dadka dalkan u dhashay, taa cid kama saari karto. Laakiin dee hadduu dembi ka galo, kolba dembiga xadkiisaa la eegaya. Qofka xeerar xeer hoosaadka baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiiladaba haddaan idhahdo, xeer hoosaadkooda waxaa ka hadlaya kalfadhiyada intuu qofku maqnaanayo sharcigu ogolayay. Waxaasoo dhammi qofka sharciga Somaliland iyo xayndaabka Somaliland ku jira ayay qabanayaan. Hadduu laakiin qofku xayndaabka Somaliland ka baxo, dee anigu waxaan aaminsanay sharcigaas iyo in loo eegaba maaha. Waayo qofka inuu weyse qabo, qofka in lagu murmo haddii la dhaha hebel miyuu weyse qabaa mise ma weyse qabo, adigoo og inuu diintaba ka baxay qofku, hadduu qofku shareecada islaamka ama diintu doona ahaadee diintu haysta uu ka baxo, dee inaad weyse qabkiisa qofka lagu murmo waxaa ka horreysa horta in la yidhaahdo horta ma islaama yahay mise uu ka baxay. Macnaha islaamnimada kuma masaalayo dowladnimadeenna iyo waxaanaynu dhiganay. Tusaalaan usoo qaadanaya, Cabdirasaaq Khaliif hadduu mabda'ii Somalilandba ka baxayuu ka noqday, maxaa layska weydiinayaa procedureka Somaliland gudaheeda ee lagu eedaynayo? Maxaa kaas su-aaliba kama taagna, kaa mana iman kara baan runtii anigu aaminsanay. Marka aniga aragtidayda waxay siinaysaa cid kasta oo maanta ku doodeysa Cabdirasaaq Khaliif qaabka dacwadiisa loo soo ogay waa laga gardaranya ama sharci maaha ama looma marin, anigu waxaan aaminsanay in kaa laftiisa la weydiiyo oo la yidhaahdo horta Somaliland dee maxaad ka aaminsantahay adigu, maxaad Somaliland ka qabtaa?
Waay, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaad tiri guddoomiyihii hore golaha wakiilada, guddoomiyihii hore golaha wakiilada tiri, ilaa hadda Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiyaha golaha wakiilada, xilli lagama qaadin. Maxaa kugu kalifay inaad tiraahdo guddoomiyaha golaha wakiilada isagoo ah guddoomiyaha hadda ee golaha wakiilada?
Dee ma aha baan anigu aaminsanay, maaha. Sababtu waxa weeye maalintuu Cabdirasaaq Khaliif yidhi Somaliland wax la yidhaha ma aqoonsanay oo waxaan la mowqif ahay 33-ka guddida, maalintaasuu ka Dadkiisa haddaad la dareen noqoto, dee dadkiisu way kala duwan yihiin.
Soo dadkiisa la dareen maaha?
Imika qaar baa halka jooga, ma kuwa Laascanood joogu la daran yahay ee dagaalka ku jira ee ka hor yimi goon istaagga Somaliland, mise kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa ciidanka qaranka ku jira ee xaggan ka jeedee Somaliland difaacaya, kuweebu la daran yahay? Aduu kuwa la dareenka iyo kuweeba u sheegaysaa?
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.